Asalaamu calaykum walaaleyga dhammaan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeyga Cooking with Sucaad. Adaa channelkeyga ku cusubtid, welcome and subscribe dheh. Marka asxaabta, maanta waxayaan sameysanayaa custard oo fruit lagu darsaday. Insha Allah sidaan u sameysanayaan isna daawasho wacan. Marka hadda saxanka waxaa iigu jiro cananaas aan soo jarjaray, kiwi iyo cimbo waaye saxankaas iigu jiro. Marka hadda saxanka kale waxaa iigu jira tifaax, waa laba nooc tifaax, mid cagaar iyo mid gaduud. Noocii rabtaa isticmaali kartaa, dhib ma laha. Baaquligan waxaa iigu jira canab. Baaqulidan waxaa ku jirtaa custard powder, 2 qaado iyo bar waaye. Jaagan caano ayaa iigu jiro. Marka sidaan isku dardarayaan tusinaya insha Allah. Hadda sufriyada ayaan soo qaaday, custardka powderka ayaan ku shubayaa meesha, 2 qaado iyo bar waaye custard powderka. Kadibna waxayaan ku qasayaa caano, caanahana waa 3 bakeeri caano waaye. Sidaas ayaan ugu qasayaa kuli. Kadib markaan ku qasan insha Allah dabka ayaan saaraya, waan karinayaa custardka. Marka hadda custardkeeni caanaha waan ku shubnay, kadib hadda sukar ayaan ku darayaa. 3 qaado sukar ayaan ku darsanayaa. Sukar aniga intaas ayaan ku darsanaa maanta. Haddaa adiga sukar badan jeceshid, 4 qaado ayaa ku darsan kartaa. Marka aniga 3 qaado enough waaye, sukar badan ma rabi. Kadibna hadda okay, dabka ayaan saarayaa, waan karinayaa. Mar walbana markaa karinaysid qaadada ku gedgedi, sidaas ugu gedgedi, haddii kale kuuskuus ayuu kaa noqonayaa. Soo kuuskuus ma rabno. Marka qaadada sidaas ugu wata ilaa caanaha ka karkaro iyo custardka. Kadibna stoofka markaa damisid qaadada ka bixi. Marka sidaas ayaan ku wadaynaa qaadada. Waa kay custardkeena hadda diyaar waaye. Stoofka ayaan iska daminayaa. Kadibna dabool ayaan saaraa ilaa 10 daqiiqo. Marka 10 daqiiqo kadibna insha Allah baaquliga ayaan ku shubayaa. Marka alaabta ayaan sii diyaarsaday, hadda baaquliga ayaan soo qaaday. 10 daqiiqo kadib waaye, custardkeena waa noo qabowday. Marka hadda baaquliga ayaan ku shubayaa. Baaquliga ayaan ku shubay custardka. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa cananaaskaan soo jarjaray. Waa kay cananaaskaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darayaa kiwi. Haddaa kiwi haysanin laazim ma aha, waxyaabaha kale haysta ayaa ku darsan kartaa. Kadibna cimbo ayaan ku daray. Marka hadda waxayaan ku darayaa tifaaxa. Tifaaxa haafkaas ayaan ku daray, inta kale waan ceshanayaa. Hadhow custardka waan ku kor sharxayaa. Marka maasha Allah waa ka custardkeena fruitka dhan waan ku shubnay. Marka hadda waxayaa noo dhiman canabka inaan ku sharaxno iyo tifaaxa wixii noo soo hiraa geesaha ugu sharxeynaa. Waa kay maasha Allah canabka ayaan ku sharxayaa meesha. Kadibna insha Allah tifaaxii noo soo hira ayaa geesaha ugu sharxeynaa. Maasha Allah waa kay tifaax waan ku sharxay. Marka waa kay maasha Allah sidaas ayuu noqday custardkeeni. Fruit custardkeeni diyaar waaye. Hadda talaajaha ayaan gelinayaa ilaa hal saac. Hal saac kadib insha Allah waan soo baxsanayaa inaan cuno. Waa kay asxaabta, marka I hope inaad ka hesheen videogan. I hope inaad ka hesheen sidaan u karsad maanta custard fruitkeygii. Haddaa ka heshay adigana familkaaga u kari iyo dadka jeceshiid u sameey sidaan ugu sameey, aad u macaan badan yahay. Marka asxaabta insha Allah hadda channelkay ku cusubtay subscribe dheh, subscribe-ka ka hilmaamin. Waa tahay marka asxaabta, hadda waan soo baxsaday hal saac kadib waa talaajada ayaan kusoo bixiyay. Maasha Allah custardka aad uu qaboob u noqday. Insha Allah hadda videogan ka hesheen subscribe ka dheh, like, share dheh si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan insha Allah. Marka asxaabta dawaan iga tegaya, videoga soo socdaan ismaqli doona insha Allah. As always ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.